Waxaan rabaa inaan halkaani aan uga sheego dhalinyarta Soomaaliyeed ee la qaldayo inaan uga nasteexeeno ee beenta loo sheegayo, siyaasiyiintuna ay ku adeeganayaan. Waddanka balaaya kama jirto, balaayo aan waddanka jirana Ilaahay ha ka tuugin. Waddanku doorasho galay, horaa loo socday, dastuurka waddanka ayaa la hirgeliyey. Dowladda hadda jirto waxay mudan tahay in loo mahad celiyo. Dhalinyarta Soomaaliyeed way u hiilisay oo anigu ka mid ahay. 379 xildhibaan ayaa waddanka u soo baxay oo hadda in ka badanna gobollada ayaa laga wadaa, in kalena way soo socotaa. Jaanis iyo fursado fiican ayaa la siiyey. Halkii jaaniska iyo fursadaha fiicanna la siiyey aad ka faa'iidaysan lahaydeen, Ilaahay ugu mahad celin lahaydeen, ma ahan in dhibaatooyin iyo aad doonataan carqalado inay idinka faa'iidaystaan odayaal qurbaha ka yimid, carruurtoodii qurbaha geystay, aan maanta wax waddanka u yaalla haba yaraatay aana jirin, mustaqbalkoodii iyo cimrigoodii soo qaatay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda hadda jirto waxay mudan tahay in loogu mahadnaqo.
Runtii waxaan aad uga xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalmahan socda, kuwaas oo aflagaadeyn ku wada madaxda qaranka. Dhalinyaro dalka muhiim ayaa u tihiin. Dhalinyaro siyaasi mugudba ah oo ma taqaannaa aan mowqif saxa lahayn oo interest miiran ah yuusan maqaam idin dhex barsanin. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel muhiim aad dalkan ka taagan tihiin. Waddanka waxaa ka nahay 75%. Yaan duruuf iyo culays yaan looga faa'iidaysanin inaad mucaaradkan Hotel Jazeera soo dhaafila ee ma taqaannaa aan hadda waxba weyn ku dhex jirin in ma taqaannaa iska dhaaftaan ayaan ku baaqi lahayn. Si guud waxaan dhalinyarta Soomaaliya o dhan dhihi lahaa: walaalayaalow, is-aamina, gacmaha isqabsada, siyaasi Soomaaliyeed oo mugudba ah oo hadda mowqif saxa lahayn iska dhaafa. 15 Mayna dee wixii dhici lahaa ma taqaannaa awal bay dhacayaan. Waxaa jooga de madaxweyne si sax lagu soo doortay oo ma taqaannaa mandatekiisa ah. Qofna yuusan ku booteynin 15 May, 15 May, 15 May. Maalmahan oo dhan way socotaa arrintaas. Marka waxaan dhihi lahaa maalintaas maalin qaran waaye, noo wada ilaaliya, yaan fowda laga dhigin, maalin fowda yaa laga dhigin.
Dhallinyarada maalmahan miidiyaha ka qaylinaysay oo soo dhex maray barnaamij aan isqusiino ah inay yidhaahdeen bajaajley baa waxa way u doodaynaa, bajaajley u doodi mayn, laakiin waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta waaweyn mucaaradka sheegta ayaa ku soo faylgaroobay inay afkaar siyaasadeed oo muhiima la yimaadaan suuqa. Dabcan markaasay waxay soo dhex mareen dhallinyarada ganacsatada ah oo ka cabanaysa shidaalka. Dabcan shidaalkana waxaa keenay adduunyada dhan baa sicir barar ka jira, wax kaligan ma aha. Marka waxaan leenahay dhalinyaro xaaladda la dejiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada ku qaylinaysa maalmahan ayakana 15-ka May. Maxaa dhacay 15-ka May? Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey 6 sano talada joogay, si aad la socotaan. Dabcan wax aan dhicin asaga ma dhacayaan. Madaxweynahaasi waxa weye waxaan ognahay inuu qaraxyo magaalada ka dhici jireen, caasimadda aysan amni ahayn, habeen aysan taxsi ka dhici jirin magaalada Muqdisho ma jirto. Marka Farmaajo oo 6 sano talada joogay inuu caawa ku calaacalo oo yidhaahdo madaxweyne 15-ka May waxbaa dhacaya, waxa ayaan daraa leenahay. Waxaana qabaa madaxweynuhu dee uusa aaminsanaynba inuu dalka madaxweyne ka ahaa 6 sano oo aan u saaxiibnay dil, dhac, dil joogto ah, maalin Ilaahay keena waa nala dili jiray haddaana caasimadda ku nool. Marka waxaan leenahay madaxweynaha talada haya dalka, madaxweyne, shaqo fiican baa qabatay. Haddaana shacabka caasimaddana waa kaaga mahad celinaynaa amniga aad noogu soo dabaashay.
Dhalinyaro, waxaa ogtihiin dalkan amnigiisa waxaa usoo dhintay, usoo rafaaday waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiiggooda u shubay. Waxaan aad uga xunnahay inaan aragno maalmahan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo lasoo adeegsaday inay idaacadaha la taagan yihiin oo telefishinada ay la taagan yihiin inay suurad xumeeyaan amnigan caasimadda ee lagu naaloonayo, nabadgelyada dalka ka jira iyo dowladnimada xanaqaaday ee dalkeenna ee ka curatay. Aad baan oga xunnahay runtii dhalinyaro saaxiibadeenna oo aqoon-yahanaha in la adeegsado oo ay adeegsadaan welibana siyaasiyiin danley ah oo keli ah ka macaasha inay jaakadan usoo xirtaan waqtiga doorashada la gaara keli ah, oo ajento siyaasadeed iyo wax yacni nuxur siyaasadeeda uusan ka muuqanin keli ah, laakiin aaminsan inay un dalka ay waqtigooda ay ku daartaan, qalalaaso ka kiciyaan, adeegsadaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa nasiib xumo ah in hadda la yacni ay adeegsanayaan siyaasiyiintaas markii la fahmay ayaga inaysan wax dan ah wadin, inay hadda ka soo dhex hadlaan dhallinyarada aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed. Runtii waa nasiib xumo aad u weyn baan leenahay arrintaasi. Dhallinyarada waxaan leenahay, walaalayaalow, yaan la adeegsanin.
Waxaa halkan ugu soo baxnay oo fagaarahan u taagannahay inaan ka dhiidhino dad sheeganaya magaca dhalinyaro Soomaaliyeed, haddana waddankoodii ma aragtay wax qaldan ka sheegaayo ama madaxdoodii aflagaadeynaya. Anaga dadkaasi tinama matalaan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Way fiican tahay qof aqoon-yahan oo dhalinyaro oo waddankan ku nool markaa tahay in aa xaaladaha dalka ka jira aa ka run sheegtid. Yacni Il mucaarad ama maaragtay in lagu soo adeegsado qof oo maaragtay siyaasi ah oo dana gaar ah kugu wato maanta inuu ku soo pressure gareeyo oo ku dhaho waddankaagii nabadda iyo raxmadda iyo reeraynta iyo quruxda ka jirta maanta ka been sheeg, waa wax aad loogu xumaado. Run ahaantii waxaa arkay dhalinyaro badan oo maanta maaragtay kacdoon dhalinyaro wado. Annaga dhalinyaradaas raalli ma ka nihin. Waxaana halkan ka caddaynaynaa inaan haysano nabad iyo maaragtay qurux. Nabadan iyo maaragtay amniganna waxaa sabab u ah xukuumadda hadda jirto oo Dan Qaran uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Aniga waddankan 2006dii aan ka tegey. Maalintaa 2006dii waddankan ka tegahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Koofi bumbooyinay gacanta ku wateen. Wiilal dad Soomaaliyeed oo dalkan muhiimad gaara u lahay oo odayaala oo ilaa hadda qaar nool iyo qaarna ay dileen ay u diyaarsanayeen inay dilaan ayagoo shaar diimeed wato. Waxayna lahaayeen maalintaas diinta islaamkaan u hilinanaa, dhallinyaroy soo baxa, islaamkiyaa maanta la rabaa in la guulaysto. Waa ognahay maanta Muuse Suudi Yalaxow waa uu joogaa, Shariif Sheekh Axmed waa isjecel yihiin, waana issalaam, waana iska imaadaan. Dhowr sano ka horna gaal u yaqaanay. Waxaan rabnaa marka horta sidaas guud, waxaan rabaa marka inaan maanta sheego 20 sano ka bacdi waxaan soo laabtay isla Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi oo shaar haddana siyaasadeed wato oo haddana diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, dhallinyarada Soomaaliyeed inay laayaan, halkan u joogo oo habeen iyo maalin xoolo ku bixinayo sidii dalkan ummaddan iyo degenaashahooda dhibaato loo gelin lahay. Laakiin waxaad ogaatiin sideeda duruufta dowladnimadu waa wax yaroo gaaban, dadka oo dhanna kama wada shaqayn karaan. Inaan dhallinyarada bajaajliyada aan u sheego, warniyahow, warbixinada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah rag bii ku shaqaysto ayaa maalinta aysan shaqada lahayn oo xoogaa lacaga soo qaatay inay maalinta eeda ay shaqaysanaysa ay dhibaan. Bajaajta waddankan ka shaqayso waa 60,000 oo bajaaj ka badanaa diiwaan gasha. Hadday maanta bajaajyada cabasho gaara qabaan, magaalada lagama shaqeeyaan. Waxaan rabaa ugu dambeynta waxyaabahay aan ku soo koobo waxaa ka mid ah dalkan sidiisa sicir bararka ka dhacay. Horta bajaajley maaha ciddii ka dacwo lahayd, maxaa yeelay ninka maanta bajaaj ka shaqaysta shidaalka iyo lacagta maanta uu ku soo shaqaysta waa uu saartay. Aniga hadda shalay meeshii aan $1 ku soo bixi jiray, maanta $2 iyo baray hadda iga qaatay saacaddan aan taagana. Marka ninka isagana waa ganacsade, ninka shidaal ka shaqeeyana waa ganacsade, ninka bajaajta watana waa ganacsade. Laakiin dastuurka waxa uu ku siiyey waa lagugu ilaalaa. Dastuurka kuma uusan siin inaad dowladda aflagaadayso, inaad sargaal dowlad u caydo. Waxa aad tiraa waa lagu weydiiyaa, waa lagu wacaa, kaalaa lagu leeyahay, su'aasha anaad sheegtay ka jawaab, ceebna maahan. Haddii lagu su'aal haddaad gar yeelato waa lagu soo fasaxaa, maxkamadaheena si cadaalada sharciga ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyaroy, waxa waddankan u dhintay oo maanta u tabcaana, haddaad adiga bajaaj ka shaqayso, wiil askariyaa laamiga taagan. Adiga haddaad jaamici tahay, asagana waa jaamici. Midka dukaanka gadaayo waa jaamici, midka laamigan dhisayo waa jaamici. Dhammaanteenna waxaan iskugu xukumannaha oon ku qasbannaha inaan amniga ka shaqayno. Maanta waxaa jiro dadaan aniga iyo adiga noo naxeen oon dil toogasho ugu xukumannaha, rag maanta khawaariija oo dalkan dhibaato badan ku hayso oo aniga iyo adiga cadow nagu ah oo labadeenaba aan ugu xukumannaha dil toogashaa jiro. Ninkaan cadowga nagu ahay oon dil toogashada ugu xukumnahay, haddaan amniga marka waddooyinka inta u xirno aan ayaga waddanka uga dusinno oo aan ka shaqayno aragtida ayaga ay rabeen oo dharka in la kala taga ah, horta wax aqliga bini'aadamka galaya ma leh. Waxaan rabaa May, waxaan maqashay 15-ka May. 15-ka May waa maalin astaan qurux badan oo wanaagsan dalkan u leh. Waa maalin maalintii dhallinyarada iyo xurriyadda iyo astaanta ugu qiimaha badan dalkan ay u taagan tahay. Dhallinyaro shahiiday oo qiimo badan oo dalkan cadowgii ka xuraysay ayay ku astaysataa. Waxaan qabaa horta 15-ka May, ayadoo aan ogahay inaysan waxba dhicin oo cid maanta inta soo baxda nin xabad ku ridi kara, nin yaqaana xabad ku ridi kara inuusan jirin, haddana 15-ka May inaan la suurad xumeen oo maalintaas qiimaha badan leh aan maalin ciyaara oo fooda ah oo idibdarra oo dulmiga aan laga dhigin. 15-ka May waxba dhici maayaan. 15-ka May 2027-da xitaa waxba dhici maayaan. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya oo doorashaha ku yimid, waxaana looga qaadi karaa sifo sharciya doorashaa. Ninkaan diyaar u ahayn inuu doorasho galo, hadda wixii uu haysto soo dee doonaa. Kolley faatixa meesha la isku akhri doono.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.